GOAT-ka kubadda cagta Cristiano Ronaldo, guulaha aan caadiga ahayn uu gaaray oo ay ka mid tahay inuu 1000 gool ku dhow yahay, inuu shan jeer Champions League qaaday, inuu shan jeer Ballon d'Or qaaday, inuu Euro ku guuleystay, inuu English Premier League haysto, sidoo kale Serie A Talyaaniga, La Liga iyo guulaha ciyaaraha oo dhan oo gaaray, yaa sabab u ahaa? Haddaba waxaan rabaa, daawada, inaan kusoo bandhigo 10 ciyaartooy oo Ronaldo 11 ku yahay oo line up laga sameeyey, isla markaana ciyaartooydaas ay yihiin kuwa ugu badan ee Ronaldo soo garab istaagay, kulamada ugu badanna ay wadaageen garoonka gudihiisa ayaa rabaa, saaxib, inaan kusoo bandhigo. Balse intaan guda gelin, aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaahana bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa nooga qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtay qaybta commentiga nuula wadaag. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantiin. Line-upkan aad ujeedaan waxaa ku jira rag waaweyn oo uu ka mid yahay Xabi Alonso iyo sidoo kale Sergio Ramos iyo ciyaartooy uu ku jiro dabcan Luka Modric iyo Pepe. Ragay ku jiraan ayaa ka mid a, waana ragga ugu badan ee Ronaldo garab soo siiyey si yacni uu ula tartamo mucjisada kubadda cagta ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Si kastaba, shaxdan ayaa isla fiiri doonaa, waana ciyaartooyda Ronaldo ugu badan ee dabcan garoonka uu la galay. Waxaa ka bilaabi doonaa goolayaha ninka ku jiro waa Iker Casillas, kaas oo garoonka gudihiisa Ronaldo ay wadaageen 218 kulan. Sidoo kale garabka waxaa saaran Arbeloa, kaas oo 201 kulan ay wadaageen. Sergio Ramos 339 jeer ayay garoonka soo wada galeen. Pepe oo qaranka iyo sidoo kale Real Madrid ay wadaageen 348 game ayay garoonka soo wada galeen Cristiano Ronaldo. Marcelo 332 kulan, waana ciyaartooy ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa ee Ronaldo aad u soo assist gareeyey ama u soo caabiyey. Luka Modric 222 kulan, Real Madrid ayana ninkan wadaageen. Alonso oo hadda ah tababaraha Chelsea 208 kulan ay Ronaldo garoonka soo wada galeen. Paul Scholes 183 kulan. Waa ragga ugu badan ee Ronaldo soo caabiyey raggan macnaha. Angel Di Maria 166 kulan ayuu garoon la soo galay ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Karim Benzema waxa uu garoon la soo galay Ronaldo 342 kulan. Haddaba Pepe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Benzema ayaa ciyaartooyda ugu badan ee Ronaldo soo garab istaagay.